Ha iloobin qofka aad tahay. Noloshu way adkaan kartaa, caqabaduhu way iska badan yihiin, dhibaatadu way badan tahay. Ha iloobin qofka aad tahay. Daryeel naftaada. Aqbal waxyaabaha adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabay meel kastoo naga daawanaysiin. Waa mar kaliya maanta iyo video cusub. Waxaa maanta kuu soo jeedinayaa inaad aqbashid waxa aadan xakameyn karin. Wax oo kugu adag aqbal. Sababtoo ah marka aan saa kuu leeyahay waxaa waaye marka aad aqbashid wax yar oo fudud, aad si fudud wax yar meel kusoo gashid, isla markaaba meesha sidii fudeed kusoo gashay waad ogeyd, si ka daran sidii fudeed markii hore aad kusoo gashay ayaad uga bixi kartaa. Laakiin marka aad meesha wax adag aad naftaada xakameyn karin aad qaadatid, dulqaadkeeda waad la imaanaysaa. Hadhowna waxaa kaaga soo baxaya natiijooyin aad u qurux badan ayaa kaaga soo baxaysa. Marka adkayso xitaa marka ay xaaladuhu nolosha kuga adkaadaan. Wayna adkaan kartaa noloshu, bini'aadan u nahay, maalinba dhinaceeda waaye. Laakiin ha noqonin qof asagoo isdhiibay oo naftiisa dhiibay, naftaadana marnaba ha dayicin. Adkayso, noqo qof adkaysi badan oo naftiisa aan dhiibin. Qiimaha horumarku waa xanuun badan yahay, laakiin waxaa kaaga fiican inaad adkaysi badatid, naftaada adoon dhiibin. Waadna helaysaa wixii maanta aad ku dadaashay, berri waad heli kartaa. Noloshu way noqon kartaa mid adag, laakiin waxaa kasii xun inaad noqoto adigu qof aan naftiisa aan xakameyn karin oo aad. Noloshu waxay noqon kartaa mid adag, balse adigu ha isdhiibin ee sii wad noloshaada. Ma ogtahay inay jiraan dad aan keli socda, laakiin dadkaas waa dadka ugu awooda badan, sababtoo ah waxay leeyihiin, waxay garteen qiimaha naftooda, waxayna leeyihiin baalal aan cid u soo dhawaanin oo aad u xoog badan ayay leeyihiin. Daryeel naftaada.